Walaalayaal, waxaa igu kalifay inaan ka hadlo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkari. Waxaa soo noqnoqonaysay baryahan dambe, odayaashu raalliha iska ahaadaane, qolada social mediaha isticmaasha, nin iyo gabadh xumaan iska duubay oo meel babliga tegay ayaa jirta oo soo noqnoqonaysa oo Facebooka iyo meelaha lagu kulmayo ku soo laalaabanaysa. Ilaahay aynu ka cabsanno, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alfitnatu naa'ima." Fitnadu iyo inay ummaddu isku dhacaan way hurudaa. Lacana allaahu man ayqadahaa, Allah ha nacdalo oo Alla uma naxariisto ka toosinaya fitnada. Dadkaa la soo celcelinayaa laba reerood weeyi. Waxaa laga yaabaa inay isku muruxsadaan, ay isku dhacaan. Waa gabadh, waa cawro, waa dumar, waa hooyo. Waxaa laga duubayaa muuqaal, weliba muuqaalkaasi waa taariikhduu gelayaa, waa la seefgaraynayaa, halkaasuu ku jirayaa. Waxaa laga yaabaa qarni, jiil bacda jiil in la daawado. Ilaahay aynu ka cabsano. Innaguna mooji, mar allaale iyo marka war dhiila ah soo galo, saasuu Facebooka ugu wareegaa. Midba mid buu ka qaataa, ka la wadaagaa ka kale, uu sheergareeyaa, uu sii wadaajiyaa. War Ilaahay ka cabsada, aynu iska ilaalinno. Ka arkow, dhilidgareeyo, tuur oo ka saar, waayo waa miyaad jecesha walaasha in halkaa la geliyo oo lagu faafiyo, reeruhu isku muruxsadaan, isku dhacaan? Ilaahay aynu ka cabsanno. Gabadhiyo hadlaysaa laga duubayaa oo la keenaya, dadkoodii baa damqanaya, xataa qofku uu soo kacaya, fitnay noqon kartaa. Aynu ka qayb qaadanna sidaynu u damin lahayn. Laakiin fitnadu waa nacas, mar haddii uu hulaaqmo, uu kaco dabku, way adagtay sidii loo damiya. Laakiin waxay leedahay fitnadu ka hortag, ka dabatag ma laha. Halkaa aynu ku daminno oo wanaagga iyo khayrka ummadda la wadaag. Inteennaa soo dhani waan hubaa waxaynu leenahay bahalkaasa in lagu qaato, waynu wada leenahay. Laakiin khayrka haddaynu adeegsano oo wanaagga faafinno oo dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabanno, wax badan baa inoo hagaagaya. Maanta ummaddii inta khayrka fadhida iyo inta halkaa fadhida, inta halkaasaa fadhidaa badan. Wanaagga kala daba taga. Waxaa la yidhaahdaa, axad culummada ka mid wuxuu yidhi: ummaddii maanta hawaday fadhiyaan, waa inaynu kala daba duulnaa xaqii oo halkaa ugu geynaa oo wanaagga faafinaa. Fitnadaana aynu ka cabsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynu iska ilaalinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitnada Allah inaga joojiyo.